Faa'iidaysanaynaa fursaddan inaan kaga hadalno aanan nahay mustaqbalka dadkanaga, dalkanaga iyo diintaba. Fursadna u helnay in aan dadkanaga, dalkanaga wax uga soo baranay dowlad weynaha Shiinaha, aas-aasnay ururka saaxiibtinimada Shiinaha iyo Soomaaliya, isku xirna aanu u nahay labada dal dadkaba, suurtagelinay in ururkan aan ka diiwaangelino dowladda federaalka Soomaaliya.
So Somali is a good partner and a real friend of China. So as you know, China has constructed many infrastructure.
Waa taariikh dheer oo soo jireen ah oo ah mid labada shacbiya, shacbiga Soomaaliyeed iyo shacbiga China, ilaa iyo xilligii ka soo bilaabatay badmareenkii oo halkaa yimid Chiniiska ahaa ilaa iyo maanta inta ka dhaxaysa Soomaaliya iyo China xiriirkoodu mar waliba wuxuu ahaa mid aada iyo aada u sarreeya.
In xataa la bedelo, awal waxaad maqli jirteen scholarship dibadda loo diraayo, in ay tayeeyaan jaamacadaha dalka oo scholarshipyada dibadda loo baxayo lagu bedelo in la tayeeyo jaamacadaha dalka si ay u helaan, waayo anaga waxaa naga dhamaatay farsamooyinkii. Soomaali haddaan nahay maanta inagu China waa u baahan nahay inaan ka faa'iidaysano khibradooda, inaan ka faa'iidaysano aqoontooda oo aan uga faa'iidaysano si ay ku jirto Soomaalinimo, wadaninimo iyo ay ku jirto.